Si kasta oo Farmaajo doorashada u boobo, si kasta u boobo, wallahi inuusan meeshaan kusoo laabanayn. Nin kasta oo kursigiisa la boobay iyo cid kasta oo cabanayso, annagaa Muqdisho gogol ugu fidinayno. Qof walba oo kursigiisa la soo cararay ama dhibaato ama in laga dhac ula soo cararayna, asaga annagoo cadaaladda waafajinayno oo dhaqankiisa iyo odayaashiisa u wato meel loogu qaban karaan isugu keenaynaa. In kasta oo cabanayso, kuwa hadda dhaha kursiga Caabud Waaqaan la aadaynaa, kuwa Tawfiiq ka hadlaaya, kuwa Baydhabo ka hadlaaya, gibigeen isku wada mowqifaanahay. Qaabka ay wax ku socdaan qaab waafaqsan sharciga ama dastuurka ama dowladnimada ma aha. Waa wax fidno nagu cusub. Fidnadaasna dee nin alla ninkii watay aabba dhehe.
Sanadkan waxaa caan ah in kuraasta qofka ama kursiga xildhibaanka kusoo baxay uu cad yahay oo loo sameynayo qof malxiis ah, iyadoo tartan badan aysan dhicinna qofkii uu ku guuleysanayo wareeg ugu horreeyaba, sida Mahdi Maxamed Guuleed uu horey u shaaciyey markii kursigu ku guuleystay, doorashada wareegga hore keliya ku dhammaata ayuu sheegay. Marka arrinkaas oo kale sidee u saameyneysaa dadka musharaxiinta ah?
Horta bataatan gebigooda qaldan. Hadda guddiga doorashooyinka Mahdi Maxamed Guuleed kursigiisa waxay dhaheen dibaa loogu laabanaa. Waad aragtay qofka meesha fadhiyo iyo wejiga isagoo u xirnaa iyo waxa ay ka turjumayso, waa isku wada mid. Jawaari qaabka lagula dhaqmay, qaabka uu Mahdi kusoo baxay, qaabka sanatarada ama maxaa la yidhaha xildhibaanada Galmudug ka soo baxay, waa gebigood waxba isma dhaamaan. Meeshaan doorasho daah furanaa la rabay, haddii la waayo dee qof walba qofku ka xoog badan yahay, hadday xoogi karaan waa loo joogaa. Muhiimaddu waxay tahay mar dagaalku uu farducan yahaa jiro, markii cirdigaaga iyo maalkaaga iyo waxa dad ku heshiiyeen oo naga wada dhexeeyo ay dad gooniya ku tumanayaan, dee Farmaajo u malayn maayo taas inuu ku soo baxayo. Niyadda ha ka saar inuu ku soo baxo. Dad rag iyo maxaa la yidhaha iyo dad ay tala kala dhexaysana, dee annaga abdheedaan waa soo taaganaa, waana u jeednaa. Marka waxaan u jeedaa doorashooyinkaas qaabka ay ku socdaan waa qaldan yihiin. Dadka haddeer inta caabtay dhahaya waxaan aadaynaa Caabud, waa kuwa Tawfiiq ka hadlaya, meel kasta dad ka hadlayo, hanala soo xiriireen. Shabakad isku xiran iyo maamul isku xiran, qof kasta oo doorashada lagu dulmiyey doorasho kaletaan aan ku gees qabanaynaa. Haddii sharcigu uu shaqayn waayo, dee qof walbaa wuxuu rabo samaynaya.
Doorashooyinkan sida ay ku bilowdeen, waxaa dadku inta badan ay dalbanayeen in doorasho ay bilaabato, haddana cabasho ayaa jirta weli. Guddiga xalinta khilaafaadka ee loo asteeyey in wixii khalad ka yimaado uu isaga soxo, ma u muuqataa in howshii loo idmaday uu qabanayo?
Horta nin cabashadan ilaa yoomudiin ma istaagayso. Annaga laftirkeena ashraaf ma ahayno, qaladaadka waxbaan ku leenahay, laakiin 80% qaabka ay wax ku socdaan guddiga doorashadana shaqo kuma leh, ra'iisul wasaaraha loo idmadayna shaqo kuma leh. Waxaad moodaa inay meel kale wax ka socdaan. Ilaa ay haddeerna caqliyad lagu joojin karo oo uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu rabo uma jeedno. Marka qaabka ay wax u socdaan, qaabka looga turjumi lahaa ama looga gaashaaman lahaa ama looga hortegi lahaa falankeed, insha Allahu tacaala waa ku jirnaa. Habeen iyo maalin waa usoo taagannahay. Hal shay anigu waa hubaa inaysan macnaha aysan dah iga saarnayn. Si kasta oo Farmaajo doorashada u boobo, si kasta u boobo, wallahi inuusan meeshaan kusoo laabanayn. Sifa sharciya oo xalaal ah hadduu ku tartamo, waa qof Soomaaliyeed, qof u diidan male, laakiin qaabka ay wax ku socdaan cid ka yeelaysaa ma jirto.
Waxaad ka dhawaajisay haddii xildhibaanada xitaa uu keensado inaysan dooran doonin. Marka walaaca dadku inta badan ay qabaan, gaar ahaan musharaxiinta, muxuu yahay haddiiba mar kale aan la filayn in la dooranayo?
Horta musharaxiin keliya walaac ma qabaan. Soomaaliya gobolka ha tagtid, dadka iyo wafuudda warayso, ninka waqtigiisa dhammaada ma laga rabaa mase lagama rabo? Haddii laga rabo annagana waa rabnaa. Haddaan laga rabin, walaaca la qabo hadda ani aad su'aalayso waxa uu ka turjumaanayaa in madaxweynahan waqtigiisa uu dhammaaday fidno cusub, qaab cusub, dhaqan cusub, doorasho cusub, fidno wax walba oo wada qaldan unagu soo siyaadiyey. Laakiin ma u suurtoobaysaan ku iro taas. Hadday u suurtoodo, 40 sano dambe asagaana haysanayo.
Sidee la rabay marka in kuraasta xildhibaanada golaha shacabka loo doorto?
Waxaa la rabay in dadka ergada faraha laga qaado, ayaga ay is doortaan, dowladdana ay kor joogtayso, guddiga doorashooyinka uu kor joogteeyo. Laakiin hadda in faragelin ay ka socoto qof walbaa u jeedo. Maxaa hadda aniga dhawaajino iga qaylsiinaya? Ii sheeg wax soo socdo, bilaha soo socdo igu soo wajahana hadda ka hadlooya. Aniga ma iska seexdo guriga seexdo, qayleed maxay taraysaa?
Waa gartay. Haddii marka dowladda aad sheegtay in kuraasta ay boobeyso, yaa laga rabay dowladdu iyo dadka musharaxiinta tartamaya? Waxaa u dhexeeya guddiyo doorashooyinka qoseeyo. Guddiyadaas laftirkooda shaqooyinkii loogu talagalay sooma ahayn in ay wixii khaldan qabtaan, wixii saxanna ay ku sheegaan inay saxan yihiin?
Horta guddiyada Guddiyo la amro waayo wareegteena kusoo wada baxeen. Warkayus meel kale iskaala aadina. Musharaxiinta iyo nimanka fowdada wado waxaa u dhexeeya ra-iisul wasaaraha u dhexeeyo. Ra-iisul wasaaraha asagaa laga rabaa in doorkiisa uu qaato. Taariikhda ayadaa isqorayso. Madaxweynaha waa uu soo magacaabay, waa sax, laakiin guri uu leeyahay kama shaqeeyo. Waxaa la rabaa Nuur Cadde waqtigiisii Cabdulaahi Yuusuf markay isqabteen, waraysiga Nuur Cadde waxaa ku jirtay in wariyaha BBC da uu yiri: "Nuur waxaa kusoo magacaabay madaxweynehi waqtigaas jooga Cabdulaahi Yuusuf Axmed." Waa sax, uu yiri, asaga soo magacaaba, laakiin gurigiisa kama shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha maanta talaa la gudboon. 75% dadku weli waa ku kalsoon yihiin. Waxaa la gudboon waxay tahay, maadaama uu public ka dhaartay oo uu yiri musharax ma ahi, waddankaana wax xila oo aan maanta uga baahanaya ma jirto, mustaqbal fog iyo dhigaal fog oo 10-ka sano soo socotaa ama 6 sano soo socotaa baa garoonkiisa inuu hagaagsadaa la rabaa. Muxuu ku hagaagsan karaa? Inuu cadaalad ka noqdo, kan wax boobayana uusan u ogolaan, annagana haddaan qaladaad leenaha uuna qabto. Laakiin waxaa moodaa meeshaas in xoogaa dabac uu ka jiro ra-iisul wasaaraha dhankiisa, dabac inuu ka jiro. Qofku waxaa la rabaa inuu iscadeeyo qaabka ay wax ku socdaan. Waa uu u jeedaa maamul goboleedyo qaarkood laba shitoolayaala inuu ra'yigooda qaato ama uu fiirfiiriyo waxaa uga fiicneed. Dhowr malyan oo Soomaaliya u dhaarto yiri wallahana wax mustaqbala wax siyaasadda meeshan haddeer aana ka rabin. Dee sidaas ha ka dhabeeyo boobkan iyo waxaan ha ka hortago si backgroundkiisu soo socdo insha Allahu tacaala uu hagaago. Hadduu marka uu qabtana waa shaqadiisu, annaga waa ku faraxsanaa waana rabnaa. Hadduu qaban waayinna maba u joojinayno, waa ka gaashaamanayna insha Allah.
Mar walba uu hadlo ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhawaajiyaa in doorasho daahfurnaana oo cadaalada ay dhacayso, boobna uusan jirin, dadka cabashadooda uu ka warqabo. Marka ilaa hadda maxay tahay waxyaabaha laftirkeeda loo wajihi laayahay wadada saxda ah si caqabadaha ama cabashooyinka jira looga hortago?
Ma garanayo, qof walba waxa uu gadaal u dhiganaya wuxuu isleeyahay caqabadda hadda midda taagan mid ka xun oo kale miyaa sugaysaa? Haddeer Jawaari waxa lagula dhaqmo ma wax fiicana? Galmudug hadda waxa ka dhacay ma wax fiicana? Labada maamul oo kale waxa ay riman yihiin ama ay soo riman yihiin ma wax fiicana? Ilaa iyo hadda aniga maamul aan isdhihi karo madaxweynaheedu ama waa degan yahay ama shartan hore waa ka aamusay, khayrna waa laga filanaa, waxaan isdhihi karaa waa Hirshabelle, Cali Guudlaawe. Ama intooda kaleeto kaas ahaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug wax ka socdo wax lagu riyaaqi kara maaha.